Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shalay arrintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku naf waayeen lix qof, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal hadduu Ilaahay yidhaahdo xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno Ilaahay inuu nala jiri doono insha Allah. Maxaa yeelay annagu waxaa naga go'an in ummadda Soomaaliyeed badbaadadeedii aan ka shaqeyno iyo horumarkeeda si qof walba uu dee nolol fiican u helo yaa naga go'an. Waxaa qeybaha kala duwan ee maxaan ku rahdaa amniga, ciidamada qalabka sida, qof walba oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxaan amar ku siinay inay heegan galaan oo ay qayb ka qaataan nabadeynta runtii magaalada Muqdisho kow iyo guud ahaan gobollada dalka ay qayb weyn ka qaataan. Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub, hadday noqoto xoogga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga taliska maxaan ku rahdaa nabad sugidda iyo booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamadooda qalabka sida oo runtii u heelan inay keenaan ammaanka magaaladan si toos ugu soo celiyaan, si noloshii ay normal ugu soo noqoto, ee carruurahooda ay iskuul u aadaan, cid alla ciddii adduunka nooga imaanaysa wax noogu darsanaysana aysan marnaba ka walwalin nabadgelyadooda. Waxaan rabaa inaan baaq aan u diro cafis ah ee dhallinyarada runtii la waalay oo shabaabka ay maxaan ku rahdaa ay waaleen oo ay khaladka uga sheegeen dalkan waxa uu yahay iyo diinteenna maxaan ku rahdaa muqadaska ah, inay noo soo noqdaan oo ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan dejinaynaa meel, waxaan siinaynaa waxbarasho, waxaan siinaynaa shaqooyin. Haddii si khalad wax loogu sheegay, dalkan waa dalkoodii,